Ceebay tacaal, xalay waxaa dhacday ciyaar xamaasad leh. Real Madrid oo ceebowday, halka Man City oo 2-0 lagu diray. Wallahi mucjisadii Messi oo dib u soo laabatay, mucjisadii Messi oo dib u soo laabatay. Hee. Xalay Man City oo 2-0 lagu badiyey, iyadoo marti u ahayd kooxda Paris Saint-Germain oo ka dhisan wadanka Faransiiska. Xalay Lionel Messi ayaa furtay gool, ayaa furtay accountkiisa goolasha. Walla uu taariikh ku leeyahay kooxaha Ingiriiska aad u jecel yahay. Wuxuu la kulmay, wuxuu tartamada Champions League dhan uu ku arkay 35 game ayuu kooxaha Ingiriiska uu ku arkay Champions League, halka uu ka dhaliyay 27 gool. Nin hadda ka badan intaas goolal oo kooxaha Ingiriiska badan ee taariikhdaas nin ku haysta Lionel Messi malahan. Wallahi ninkan mucjisada gaaban oo Argentina, wallahi Ingiriiska yar yar ay iska barbarna. Nin walba xabadiis, wadan walbo, team walbo xabadeeda canjeerada lagu siinaa, team walbo 2 iyo 3, 2 iyo 3. Walla goolash u badan uu ka dhaliyay kooxda Arsenal. Haddana Man City ayuu xalay dubtay. Walla PSG cid qaban karta ma lahan. Kooxda kale xigtay waxay ahayd Liverpool ayaa ku badisay 5-1, ama haddii kale sida loo yaqaano 5 gool iyo 1. Waxayna ku kooxda FC Porto sida baastamir camal ayay u memeeratay. Sidoo kale goolash waxaa kala qaybsadeen Maxamed Saalax labo, Firmino labo, Mane hal, min laba. Nin walba labadiisa xabuu kala qaatay, nin walba labadiisa xabuu kala qaatay. Sidoo kale kooxda ceebowday oo tii koox yar oo Champions League hadda ku cusub oo 2-1 ku duwatay kooxda Sheriff lahay, waa koox iyadana dab shidanaysa ma ahan. Wala Real Madrid sanadkan waxa ka qaldan waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay wax ka qaldan. Wallow ee baryahan dambe ee hoos dhac weyn ku yimaaday kooxdan oo boqortooyada lacagta ku badatay ah. Halka jadwalka ciyaarihii dhaceen xalay halkan ka daawo. Halka Borussia Dortmund ee 1-0 ugu badisay Sporting CSB, halka Real Madrid 2-1 lagu badiyey oo lagu adkaaday gurigooda Bernabeu. Oo xalay Real Madrid oo ciyaar mucjise ah ilmahan lugaha ka neefsanaya soo bandhigeen. Xalay macmuusti Real Madrid ee ka dhacday. Ceebe tacaal, ceebe tacaal, ceebe tacaal. Halka Liverpool 5 iyo 5 iyo, halka Liverpool 5-1 ay uga badisay kooxda FC Porto oo difaacyadeeda Bastamirka, halka AC Milan oo gurigeeda marti loogu ahay Atletico Madrid oo gool oo soo laabatay oo Atletico Madrid ku xaaqday 2 iyo 2-1, halka Ajax ay badisay, halka Inter Milan ay barbardhac gashay. Waxaan iga codsanaynaa subscribe, share, like, comment.